Waay ku soco.
Awkaadi adiga waxaad tiri shaqadaydii bay soo baxday. Maanta ayay shaqadaydii saxda ahayd ii soo baxday. Oo shaqadaydii saxda ii soo baxday baa tiri. Maanta laga bilaabo shaqadaydii baan haysanaya, qabsanaya. Tanina 30 sano dambey qaadanaya iyada lafteedu. Taariikhdu tii hore imse ahayd? 30, 30, 20 miyay ahayd? 21 miyay ahayd? Ma garanayo. Tanna adigu 20 dambe ba iska dheh. Oo halkaa laga ya 35 maahee, maaha inta lasoo dhaafee. Xasan laftiisa 20 dambe ama 30 dambe sii fadhiyaya. Oo Guuladna waxa weeye halkaa digtoonowda haynaya. Waaysan ka dhadhansaday Guulad wuxuu yidhi shaqada dibi soo baxdo, waa digtoonow, hor u jeeso, dib u soco, maanta waan haystaa. Marka dadkana doodan siinayaa ee kolley nin shaqo beelay iyo nin shaqa u soo baxday iyo mid walba meeshan waa laisdhex fadhiya iyo mid ka tegey iyo mid kale, intaba waa laisdhex fadhiyaa. Qaar way ku shaqo beeleen, qaar kumaba jirin waxanba, ee qaarna shaqay heleen. Waa sidaa dadku, midaan kuma jirin oo waxaan kumaba jirin marka hore kuma jirin, iyo mid shaqa ku waayey iyo mid shaqa ku helay baa laysu dhex fadhiyaaba. Markaa soo dhawaada, qof walba waa siinaya. MC baan ku bilaabaya. MC o soo dhawow, maadaama MC hadda soo galay.
Waa ku salaamaya Sultan.
MC soo dhawow. Sultan, sidaad u aragtaa? Ha.
Waa ku salaamaya Sultan, adiga iyo madashaba, Maxamed Xaabsade, Morris Eagle, Xaaji Guuleed iyo Guuleed Afxakamaba. Guuleedna waxaa leeyahay dee garaad meel la isugu yimid raggu waa isyara, waa lagu kaftamaya kelmada, waa la isku tuurayaaye, waa halkaaga ahayd baasha, waa la kulaynaya, way kullaanaysa, intaasina waa kaftan iyo dadka inta hoos inaga dhegaysanaysaba. Dee odayaasha qolkana waa tahay Guuleeda, qolka waa qolkaagii oo dee adaa baan marti kuugu nahayo. Shalumar waa wiilka abtiga wax, intaasina waa kaftan labaad. Niyow horta shalumar oo markaa intaa kaga imaado, horta niyow ma ninka Sheekh
Anna abtuu yahay, anna abtuuya, eeg eeg, anna abtuuya, anna isagaan abtuu ahay, ka waran?
Wakaa dee absolutely.
Labadeedu isku noqonay.
Ha, marka inuu isagu qolka nagu soo dhaweeyo weeyaan.
Abtina waan u ahay, Abtina wuu yahay.
Inuu isagu qolka roog cas noo soo dhigo oo markaanu soo dee qolka soo gelayno aanu isagu nagu soo dhaweeyo weeye. Marka intaasina aan halkaa markaan kaga gudbo, niyo horta Sheekh Shariif mise niyow nimankan kale ee Hawiye ee mucaaradka, anu waxaan qabaa ninkaa Sheekh Shariif isaga mucaaradnimada waa ka dhab, laakiin dee waa lone wolf iyo waayay kale socodahoo cidluu taagan yahay baan anigu qabaa. Laakiin nimankan kale waxay Xasan bay wada socdaan, waxay ciyaarayaan siyaasadda gaaciga leh, waxooda iska qaateen, dhiilashooda iska haystaan. Meeshana niyahow sida muuqata Xasan iyo in badanna waa lagu celceliyey, reer Muqdisho way tashadeen. Dee Maxamed baa in badan ka dhawaajiyey, ninkan Xasan magaaladiina nabad buu uga dhigay, mashaariic baan idiin soo wadaa buu yidhi. Haddii abakuudi marka waxaa jirta qofka siyaasiga oo qaabka uu narrative-ka u gada ee shacabka u kasbado. Sheekh Shariif ma haysto narrative uu ku kaxaysto ama uu sheego shacabkii. Xasan baa kaga badiyey siyaasiyiintii iyo haddii abakuidma iyo dhaqankii in badanoo ka mid a iyo adigu eliidkiiba aan idhaahdee ee hormuudkii eliidkii oo dhanna waa wataa. Sida hadda muuqatana markay ugu yarto doorashadu dadku waxay ku celcelinayaan 15-ka May, oo waxaanu berigii shalu marayow naftaa naga baxday aanu wadani wadni saan u lahay, wallahi inaan 13-ka Noofembar Muuse dhaafaynin. Marka dhayd waa la iska qabsaa, laakiin dee madaxweyne firaaqul xukmi si aanu u iman oo dee meesha fawda iska noqonaysaa. Farmaajaa ku darsaday, haddii xitaa lagu heshiin waayo oo doorashadii uu Xasan wadi xitaa lagaga adkaado oo lagu yara garbiyo, mar walba horta muddo kordhin waa imanaysa, markay ugu yartay sanad waa imanaya. Marka nimankan dee 15-ka May qabsanaya iyo arrimahan, anugu waxaan qabaa inay cidla dee garaacayaan oo alla maxaa dhulku hadhay baa shal mare ku mahmahi jiray. Waa cilmiyadii dee aynu berigii aynu soo marray. Anigu dee oday weyne burjawaasi iyo kulmiyana ahaana waan ahay, waagu mucaaradka ah wadanin ahaayo, intaasoo muddo kordhin baa igu dul dhacday sidii loo saanu dheyd u haysanin. Marka waxaan filayaa dee khibrad baan anigu taa u leeyahayoo inaan 15-ka May aan Xasan baxaynin, cid walba waa ogti oo madaxweyne un bedelayo.
Waxaa soo hadhay siyaasiyiintii kale ee Shariif ahayna oo maanta nin yahow bahasha ay ka daacad tahayna ma jiro.
Waa lagu maqlay, aad baa lagu maqlay, si wanaagsan baa lagu maqlay. Iga la siiya, Igalow soo dhawow, Igalow soo dhawow Suldaan. Waaye waa maqan yahay baan u malaynayaa. Dadka aan hadlinna aan siiyo. Soo dhawow Xaajiyow.
Qofkii yar maray inaan way station baan yar galay, qofkii hormaray.
Waa idinkaa kale Guuleed basine Guuleedu soo dhawow.
Niyo waa idin salaamaya. Ama guleedkii.
Guuleedka kalan.
Hadal igu hormar.
Aniga qaado qaado qaado.
Okay. Niyo anu waxaan u malaynayaa horta Xasan sida aad ka wada dhawaajiseen uu joogaya oo 15-ka macquul baa Xasan uu la fadhiisto ay markaa isku iyaga ayaa gacanta ku haya.
Siida Guuleed haye.
Xaggii siyaasadana Xasan beesha uu ka xisbiga ama qolada uu ka soo jeeda ayaa gacanta ku haya. Marka qolada tijaartuna dadku waxay yidhahdeen Habargidir maxay u kici weyda, maxay saa u samey weyda. Nintee lacag leh ma doonayo inuu magaraysaa lacagtiisa iyo tijaaradiisa uu ku ciyaaro. Dadkuna markay lacag helaan dagaal uma jeedaan. Marka qoladaasi dagaal ma rabto. Xasanna iyo qoladiisuna waxa weeyaan dee wax walba waa haystaan, u baahan yihiin xaggii awooddii dowladnimo, iyaguna wax kale u baahan yihiin ma jirto. Qolada khayrana waxa weeyaan dee iyagana waa la xalliyi karayayo. Waxa weeye haddii uu Xasan ka daayo dhulkan iyo waxaanu ka qaadayo, iyaga laftigooda dad ma aha dhib badan oo waxa weeye oo intaa ay arrinkaas ka ekaanaya. Marka aniga waxay ila tahay inuu Xasan joogayo. Ta kale Ismaaciil saaxiibkii Jabuuti ayaa kula teliyey arrinkan isagana, oo wuxuu uu Xasan doonayaa inuu horta sanadka uu ku darsanaya shanta sane kalena doorashada 2027 dhacaysana ninkaasi wuxuu diyaarsanayaa sida uu ku soo noqon lahaa. Qolo malxiiso oo la tartamana oo kursiga yidhaahdo si dadka kale u tusaya meesha caalamka inay doorasha dhacaysana uu samaynaya. Marka 2032ga iyo wixii ka dambeeya ayuunbaa laga wada hadli karaya doorashadu sida ay noqonayso. Isaguu soo noqonaya sanad labada 2027ka iyo shanta sane lixdaas sano kale. Ani waxay la tahay Xasan Sheekh inuu joogayo. Galmudugna iyada qofka uu la rabo ayaa meesha imanaya. Hirshabeellena ninkaa wuxuu daayay ayaan maqlay iminka ninkan iminka madaxweynaha. Arrinku sidaa ayuu ku soconayaa. Tiisina way u soconaysaa. Ta kale nimankii reer galbeedka ee beesha caalamka iyo ku qabsan jiray doorashada Soomaaliya iyo Eeraan baa iminka timid oo xagga Eeraan iyo dhankaasi u jeedaan. Waxaa keliya Soomaaliya iskuga soo haray iminka waa Turki, Sacuudi, Qatar iyo Jabuuti.
Intuna Xasan bay ayayna jiraan. Marka ilama aha in Xasan lagu qabsan doono doorashada iyo baawarka magaalada Muqdisho yaala. Intaa ayaan kusoo koobaya. Okay.
Waaya, waa ku salaamaya. Waaya, aad baan kuu salaamaya.
Anu waan koobayaa.
Thank you. Waa Mahadsan tahay MC oo goolka inoo qarxinaya.
Xaaji.
Waar dadka kale oo goolka inoo qarxiya, dadka kale ina daawanaya goolka qarxiya, shaashada garaaca. Waa dad shiidayna daawanayaba. Goolka kale xataa ma qarxin karaan dadkan kale, waaba shiid. Sida xaajiyow inaadeer.
Waad mahadsantahay in adeer, anu waan soo koobayaaba. Waniyo dee baashu waxay siyaasaddu meelo badan baa laga eegaa, ma fahanta? Horta dee waan idiin jeedaa dhammaantiin, ninkaa odaygaad leedihiin maaragtay oo nimankii mucaaradkaa waa laga guulaystay. Markaan idin dhegaystay dhammaantiin, niyo nimankaa mucaaradkii dee waa inay maanta dalka badbaadiyaan. Saddexdaa nina meesha kuu saaran shalay toole Farmaajo wixii lagu eryanayay dee wax kale may ahayn, waa doorasho aan lagu heshiin baan qabanayaa iyo waxbaan ku darsanayaa unbaa lagu eryanayay. Waxaana eryanayay niman ilma adeeradii ah oo Daarood ah. Dee maanta nimankaa Hawiye waa inay dalka badbaadiyaan, haddii kale waa lagu kala tegayaa meesha. Tan kale aad leediin Xasan wuu joogayaa, awood buu haystaa, dee Soomaaliya lagu sii kala tegayaa. Markaa taana inaade marka realitiga laga hadlo, baashu ma fiicna caatifad. Nimankaa Puntland baashaa dee haddii aan maaragtay doorasho la wada ogoliyay aanay meeshaa ka dhicin, uu ninkaas yidhaahdo xoog oo anaa Hawiyaha oo annagaa iskale uu keeno, dee inaadeero meesha waa lagu kala tegaya. Markaa ma Soomaaliya dani taas uguma jirto. Sidii nimankii Deney iyo Axmed Madoobe ay shalay Farmaajo ku yidhaaheen waxani ma soconayaana miiska soo fadhiiso, in nimankaa Hawiye ayaguna tabtaa Xasan Sheekh runta ugu sheegaana idhahdaan niyo waxaanad waday socon maayaan, oy dal Soomaaliya badbaadiyaan. Laakiin dee haddii Xasan idhaahdo waan joogayaa, dee Hawiyuunbuu markaa Hawiye keliya markaa ismaamulaya, Hawiyaa meesha ku haraya, Puntland baa meesha ka tegaysa, Jubbaland baa yaacaysa, nimankii kale allahuma salli calaa Maxamed Raxaweyn baa tegaysa, markaa Hawiyaa ismaamulaya. Markaa nimankaa mucaaradkii maanta waxaad tidhahda mudaharaadkii waa maaragtay mudaharaadkii la rabay muu dhicin, u dhacay mudaharaad caadi. Waayo haddaanu dhicin Xasan Sheekh maanta looguma yeedheen meeshii yareyd. Berrina da waad sugi doontaan hadduu waa la yidhaha, berrina mid ka daran baa dhacaya. Xasan Sheekh way ku adagtay. Anu markaan dhanka fikirkayga aan ka eego inay dalka badbaadiyaan, hadday badbaadin waayaan kadu markaa ila meerasay noqonaysaa, nimankii Daaroodna way tashanayaan. Waa socoliya inaad
War shanu bare meelu joogay suldaankii mee?
Aad iyo aad waan joogaa, waa kan waan soo laabtay, meel kalean u yarteestay. War shaashadda inoo garaaca. Waa yahay, xaaji wuu dhamaystay soo maaha? Guuleed wuu qaatay soo maaha? Guuleed wuu qaatay, waa siiyey Guuleed awal ma siiyey Guuleedna? Guuleed afxukuma waa qaadatay, waa maqan yahay.
Ma qaadan, ma qaadan, ma qaadan, ma qaadan.
Sii dahaye, adna sii dahaye.
Ha, aniga ahow dee kolley hadal badan iyo kolley dee ahaan ma buuxsho. Ninkaa dhinaca igu haye magaca aan isku magaca nahay Guuleed baa hadalkii dhameeyey. In yarun baan ka saxayaa haddaad hadalkii Guuleed dhegaysanayseen. Guuleed si fiican buu u hadlay, waa run. Ninkan Xasan waxaa la tartamaya hadda Soomaaliya dadka xukumaa waa dad wada high schoola, kursiga iyo siyaasadduun bay soo dhex galeenoo badankoodu waa dadkii magaranaysaa Asmarag tegey iyo dad booska lagu buuxiyey oo magaranaysaayay dee iska yimi uun magaranaysaa, oo nin lagu keenay seedi iyo nin lagu keenay maxaan ku dhahdaayey qabiil unbaa la tartamaya Xasan. Wax wada gidigoodu waa wada dad magaranaysaayey dee high school iyo qurbaha iska joogi jiray moogtahay oo aan saa wax u baranin. Xasan waa nin akademiga oo wax yaqaana, marka laga reebo ninkaa Farmaajo la yidhaahdo oo de isagu dee uun xoogaa wax soo akhristay, dee sida nimankan maaragtay Kenyaatiga yidhahda markay qof waxbuu bartay waxay dhahaan waxbuu soo akhristay moogtahay. Marka wax soo akhristay Farmaajo unba hadda ninkan la ordaya.
Kuwa dowlad goboleedada xitaa haystaa waxa may akhriyin, waa niman iska ganacsadayaala iyo niman jabhad iska ahaa, siyaasaddan aan waxba ka aqoonin. Waqtiguna u saamaxay Soomaalida burbursani ay u saamaxday inay reerahooda ka soo baxaan oo si qabiila ku siyaasaddana halkaas kala soo qabsaday. Dee khibrad weyn oo diblomaasiyadna ma laha. Roobloo ka dambeeyaana dee wada garanaysaan, xal baa lagu keenay isaga oo balance buu ku yimi. Markuu balance ku yimina meeshaba ninka qasay isagu ahaa. Markii lagu adeegtayna wuu iska tegey. Haddeerna waaba dadku markuu qoladan mucaaradka ninka had iyo jeer dhibta u keena waa isaga. Markuu mayga qabsado dhiiqu geliyaa mogta, bointigana waa laga qaataa. Xagga kalena waxaa loogu qaatay ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, roen, ninka la yidhaahdo ina Cali Khayre. Ina Cali Khayrena dee waad la socotaan markuu hadlayo, dee isagaa iska hor imanaya. Wuxuu shalayto ku yimina waa la ogaa, sida uu hadlayana waa la ogaa. Haddeerto dee qoladanina ma wataan, qolada beesha tan tunka weyn ee Muqdisho deganaa, ninkaa dee waxba uma yaqaanaan. Marka markana aan xaggaa ka soo laabto reerkaas, ninka keliya maanta siyaasi rugcadaa ah oo Soomaalina wax u qaban karaa, Soomaalina la dhiilgarayn karaa, ku dhacna leh waa Xasan. Xasan doorashada uu qabanayo wuu soo bandhigay, haddaad la socotaan haddii kaleba. Wuu sheegay, wuxuu yidhi doorasho maxaynu ku qabanaa? Waxaan u malaynayaa dee waydan la socon markii ay isu yimaadeen. Noo ii sheegay buu yidhi, doorashadan hadda anigu aan qabanayo middaanta sheega. Waxay yidhahdaan taannadii aan tagno. Wuxuu yidhi taannadii haddaynu tegayno, waxa weeye shacabku dadka ha soo doorteen, faraha looga qaadayaa, dadka ayaa soo dooranaya qofkay doonayaan. Way diideen. Maxaad rabtaan buu ku yidhi. Waxaanu doonaynaa bay yidhahaan sidii hore oo kale. Sidii hore maxay ahayd? Inaan anagu soo xulanno oo dadka soo qaybsanno, keensanno. Dee taasi waa tii aan ku imi buu yidhi oo aan idinkaga dhex qaadaye, taas dade ma yeelaya buu yidhi, macnaha taasina sharci maaha buu yidhi. Aduu markii laisku jiijiiday waa tuu wuxuu ku yidhi waa yahay, doorashada aad rabtaan ii sheega. Waxay dhahaan tii tudo alifkii baanu doonaynaa ee odayaashu ay soo xulayeen. Wuxuu yidhi waa yahay, dastuurka ku qora buu yidhi. Haddaan one man one vote aan la qaban karin, ilan ku daalay buu yidhi, dastuurka aan ku qorro oo ha loo codeeyo. May bay yidhahdeen, de waa ceeb haddii dastuurka lagu qoro. Waxaa dee wax ceebood aad dastuurka u diidaysaan haddii aynu qaadanno, inaga daaya. Dastuurka wuxuu inoo sheegayaa one man one vote waa in la gaadhaa. One man one vote-na anigaas ku dayay haddeer oo bilaabay. Nin walbaba calafkaaga ka qaad buu yidhi. Maya, soo bixi mayna bay yidhahdeen haddeerto. Annagu haddii aanu taa ku orodno, waxaa laga yaabaa adiga iyo Farmaajo inaad soo baxdaan labadiinu midkiin. Annagu jaaniska ma haysanno, waayo annagana lama rabo oo dhulkayga baan soo baabiinay oo waxba aanu dadku waana neceb yahayba. Ase qabiil ahaan iyo maamul ahaan boona la soo arkayoo cidinama codayn mayso. Haddaba haddaydan waxba haynin, taydaa lagu soconayaa buu lagu dabafayla. Way diideen, wayna ka tageen. Xasan tiis buu ku adkaysanayaa, anduweynuuna ku raacay, waa la ogyahay. Wan yar baan ku darsanayaa buu, waana gaadhsiinayaa. Dastuurkiina waa loo codeeyey. Iyagu meelay ku degdegayaan anigu ma garanayo. Haddii wax isku og yihiin, one year waxa ma aha, waa tomorrow. Haddeer markuu saa one yearkaas wuxuu kasii bilaabayaa inuu doorashadii diyaar gareeyo. Marka ina waxay ku degdegayaan oo kaga cararayaan ma garanayo. One year waa wax yar. Marka inay doorashada galaan, xisbiyada samaystaan, dadkana ay codka ka doontaan, meel walbana waa laga qaban karaa, aan ahayn intaa yar ee afduubku degan yahay. Inta kale oo dhan haddii ay ogol yihiin, Kismaayo waa laga qaban karaa, Hiiraan waa laga qaban karaa, ilaa Puntland oo dhan waa laga qaban karaa. Ninkii wax isku ogi awood haystaan waa inuu soo tartanka galo, waayo inta badan Soomaaliya waa nabadgelyo. Doorashaduna khasab ma aha in meel walba laga wada qabto, oo waa inay intii markaa la gaari karo laga qabto wey si hore loogu socdo. Iyagu ma ogola markaa doorashadaan kusoo baxayn bay ogyihiin. Xasanna inuu kaga cadcad yahay bay og yihiin doorashada oo dadku ay rabaan. Xasan waxaa usii dheer, Xasan ka tegi maayo meesha ilaa uu shidaalka soo fujiyo. Shidaalka ilaa uu isagoo saa burqanayo u arko. Horta Xasan ninkii yidhahda uu tegayaa waa habeen ma jiro. Xasan shidaalka maalintuu soo saaro waxa weeye nin waliba waa u bannaan tahay. Xasan Ilaa uu shidaalka soo saaro ka tegi maayo. Nin waliba candhuuftiisa wayna dib u laqaa, because Xasan wuxuu aaminsan yahay in shidaalkan haddii aan la soo saarin, waddankana la hormarin, in dilaalintan uu og yahay ee saaxiibadii ahaayoo dee ay soo wada shaqayn jireen inay dhulka iibinayaan. Marka Xasan Waddani buu noqday, isaga hadda ugu wadanisan. Kuwana wuxuu ka ilaalinayaa ilin way wada shaqaysan jireen, waxay u ordayaanna wuu og yahay oo dee watay wada shiri jireen. Marka tuugu hadda u arkaaba moogtahay, marka tuugadana kuma sii deynayo dee waddanka. Marka Xasan intaa keliya unbuu kaga duwan yahay. Shanta sanana dee ilaa la gaaro insha Allah wixii qofkii la dooranayo, geeri iyo dee gababo waa jiraaye. Laakiinse Xasan wuxuu doonayaa legacy inuu ka tago, iyana legacygay diidan yihiin. Waayo Xasan wuxuu ku suntan yahay dowlad goboleedada, wuxuu ku suntan yihiin deen cafinta, wuxuu ku suntan yahay maxabadii uu soo celiyey, wuxuu ku suntan yahay everythingii dowladdii kacaanka wixii ka dambeeyey, everything isaga ah ahna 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 weeye mogtahay. Marka ma rabaan inay idhaahdo macallinkii shidaalka soo saaray, macallinkii maxaan ku idhahdaa waddanka gaadhsiiyey, maxaan ku idhahdaa one man one vote ku dhiiraday, legasigaabaa loo diidan yahay. Marka jealous bay ka yihiin Xasan ee wax kale maaha. Wayna og yihiin kursiga inaanay qabsanaynin oo madaxweyne ka noqonaynin, cidna dooranaynin. Ee Xasan unbay doonayaan inay ka ciideeyaan. Marka way iska ciyaarayaan, haddeerba way iska ciyaarayeen oo adiga arkaa nimankii awoodda lahaa waxay guri baa nala ku soo xidhay. Sidaa ay guriga ugu xidhan yihiin bayna ugu xidhnaanayaan. Awood siyaasadeedna kuma laha waddanka, mid dadna kuma laha, mid shacabna kuma laha. Marka waa uun sidaa ay aqalka ugu xidhan yihiin bay ugu xidhnaanayaan. Dadkoodiina way isnaceen, waa la isnacsiiyey. Dhan walbaba waxaa Xasan la ordayaa meela lagama jeclaa, walaa Puntland ha ahaato, walaa ha ahaato Jubbaland, walaa cid meel walba ha ahaato. Dee gacantana maanta gacanta midig ee Xasanna dee aniga ah oo waqooyi bari ah. Aniguna de hawsha waa la wadaa oo Daarood oo dhan marka la yidhahdo dee anaa mas-uulka ah. Today maanta anaa mas-uulka ah Daarood oo dhan. Daarood oo dhan anigu daba faylayaa. Wixii aan u yeedhiye waa inay qaataan Daaroodku. Haddii qaadan waayaan, M16 baa la tegaya, diyaaradahaasaa la tegaya. Marka badbaadadooda anay ku jirtaa, waayo waxna iskama celin karaan xilliga kan. Way buuqi karaan, laakiinse haddii xabad noqoto, anaan u ogola in xabad lagu rido, laakiinse dee waan uga digayaa macnaha M16ka anigu aan wado iyo maxaan ku dhahaa baraqdaarka anigu aan dareewalka ka ahay, dowladduna ay gacantayda ku jirto, annaga iyo maxaan ku dhahdaa Xasan Sheikh qofkii ishordhiga wuu og yahay, waa madaxa la ballaarinaya. Kacaan baa soo noqday waddanka, dadkii ku magacawnaa dhulka, qofka keliya ee dhulka Soomaaliyeed la magacaabo aniga dhulka magacayga dhulka la yidhahdaa mogtahay. Marka dhulka ninkii iska lahaa baa yimi dhulka, waxa weeye nin aan iska lahayna waa laga difaacayaa. Aad baan idin salaamaya. Marka dhulka waa in lagu daba faylaa.
Salaamu calaykum. Shalow mura ma sii daaya?
Ha ha, siida siida siida. Wallahi waa qoslay, wallahi waa qoslay. Yaa siida.
Horta ilaahu Baraqdaar, ilaahu baraqdaarka iyo diyaaradaha naga qabo. Guuleedna ilaahow naxariista ku soo celi, hanoo naxariiste.
Baraqdaarka haddaad soo dhigtid, haddaad soo dhigtid waa kugu dhacaysaa.
Bad baan galle.
Wallahi waan qoslay, wallahi waan qoslay, waxbaan ku qoslay yaa.
Horta
Guuleed dhulkan qabanaya iyo yaa.
Iyo baraqdaar wata.
Gul abtu waa lugaynaysaabay, abtu waa lugaynabe yaa.
Baraqdaar baa u taalla iyo F-13 F-17. Haddaan kusoo noqdo doodii, horta doorashooyinkii hore Soomaaliya haddaan dib u eegno, Soomaalidu may jidayn jirin. Nimanbaa waxaan intay iskugu keenaan taandho ku tartami jiray. Waa Qatar iyo Emiraat iyo Sacuudi iyo nimankii Carbaha ah, nimankaasaa maalgelin jiray. Xasan maanta fursad buu helo, nimankii taandhada lacagta ku bixin jiray maanta iyagiiba naftoodii haysa. Wax kale Xasan kuma guuleysanee, nimankii lacagta ku bixin jiray ummadda Soomaalida madaxa isku gelinayay Muqdisho ayaa naftii haysaayo, nimanbaa halkaa iyagii cunaha haya. Maxaa markaa soo baxay? Nin Turki la yidhaahdo oo taandhadii cidlo ku helay. Turkigiina Xasan buu wataa, Turkigiina Xasan buu wataa. Guusha Xasan maanta waxa u fududeeyey waa wixii gacangeliyihii faraha badnaayee Qatar iyo Sacuudi iyo balaayadii oo dhan ay lacagaha ku bixinayeen, ay xildhibaanada kelibin. Waxaa maanta Xasan buu guulaysan, lacag unbaa kala saari lahayd nimankaa taandhada ayaa kala firxaday. Qatar Waxay la socdeen Farmaajo, waanu ogeyn oo kooxdii Farmaajo ahaayeen. Waxaan maanta ninkii Farmaajiyo kooxdiisii kala jarjaray ee Fahad Yaasiin iyo isagii kala kaxeeyey waa dhaqaalo la'aan, oo lacagtii dee ummadda lagu kala kaxaynayay ayaa ka go'day. Maanta maxaa laakiin nimankan Turkiga siyaasaddan ay ciyaarayaan, Xasan mudaharaadkan iyo waxan waa filim. Wixii waxaa loo ekeysiinayaa meel lays haysta, laakiin laysma haysto. Waxaa loo ekeysiinayaa meel mucaarid jira, laakiin mucaarid ma jiro. Nimankan meesha wada joogo dhan wuxuuga way wada qaateen. Nimanka aana wuxuugii qaadan waa nimankii Puntland iyo Jubbaland iyo gaar loo xidhay. Sababta gaar loogu xidhay hadda for the time being inuu horta Xasan halkan soo dejiyo, afartii sannadood soo qaatay iyo shantiisii sannadood ee kordhinta ahayd. Markuu shantaas soo qaato uu soo saxeexdo oo Xasan dib isku soo sharaxo, one man one vote wax la yidhahdaa ma jire. Sanduuqiyiintu halkaa banaankaa dhigta yidhahdo waa laygu ridi, aw Xasan dib u soo noqdo ayay hawsha ugu badan bilaabmaysaa. Haddaba Xasan iyo Turkigu ku heshiin maayaan Villa Soomaaliya man dhex joogi oo dhulkii kalena waa maqnaan. Turkigu ajanduu wataa, Xasan isagu kursigaasuu ajandihiisu yahay, laakiin Turkigu waa maxay ajandahana wato? Turkigu ajandahan wato waxa weeyaan inuu shidaaladan iyo gacankan marinka badda waxaan oo dhan maamulkiisii nin maamuli karaya oo isku hayn karaya inuu meeshan la yimaado. Ka maarmi mayso Xasan iyo Deni inuu Turkigu wada fadhiisiiyo oo heshiis dheer la kala saxeexo. Meeshana waxay iskugu soo biyashumaysaa waxa weeyaan waa ninkaa Xasan iyo Deni agreement ay wada galaan bay ku dhismaysaa dowladda Xasan Sheekh. Haddii ay noqon weydo, isaga laftigiisa Xasan Turkigu bannaanka u saaraya. Hadduu ajandihiisa fulin waayo, isaga laftigiisa bannaankaa loo saaraya. Marka doorashada nimankan mucaaridka nimka arkayna meelahaan arkayno niman maaha miisaan badan ku fadhiya, sababtoo nimankii baakaabgaraynayay markii horeba wadan jiray nin wataa kuma jira maanta. Walaa Turki, walaa waxaan ujeedaa, walaa Imaraad, walaa Qatar, nina ma daba socdo nimankan halkan wada joogo, walaa Sheekh Shariifkan. Ma hayaan dhaqaalihii ay waagii hore ay taandhada la tegi jireen. Laakiin Turkigii iyo Xasan Puntland heshiiskee la geli doonaan ay la heshiinayaan. Labada meelee muhiimkuna waa Puntland iyo waxa weeyaan Villa Soomaaliya, sababtoo Puntland waa locationkeegan ayaa muhiima. Jubbaland macdan badan kuma fadhido, nimanka Galmudug iyo xana macdan badan male, laakiin Puntland waa meel location fiican ku taallo weeyaanoo Turkigu auna ka maarmayn. Xasan iyo Puntland siday ku heshiinayaan ayaa meeshii iman doonta. Markaa Xasan haddii uu doorashada kusoo baxo au qancin waayo reer Puntland, u malayn maayo laftigiisu inuu kursiga sii fadhiyi doono, sababtaa wixii muhiimka ahaa ee Turkigu u baahnaa dee muu fulin. Awoodna kuma qaadi karayo. Dee hadduu dagaal bilaabmo, dee dhibaatadii baa ku fara badnaanaysa oo maanta dagaal haddii ay dowladdu weerar tidhaahdo Puntland dowladda Soomaaliya, dee Turkigunbaa khasaaraya oo waxyaalihii awooday iyo siyaasadan awooday ee iminka uu boobsiinayuu leeyahay intayna kugu soo kicin nimankii Qatar iyo nimankii Sacuudigii iyo ayna hawshan ka dhammaan. Boobsiigana uu leeyahay way isku bedeli doontaa dhutolo. Ma wanaag dee maskaxdiisa ka keena, laakiin u malayn maayo wax wanaagoo oo meeshii wadaa ma jirto. Laakiin isaga waxay ka tahay niyad ahaaneed system samee aad fadhidid, dadkana nabad u samee aad dul fadhidid, laakiin dictatorshipkii meel looguma socdo Xasan, to be honest. Xasan markaa guushan uu keenay hadda ee doorashada Dee Villa Soomaaliya dhex ool meese in la isweydiiyey weyaan halkuu u dhaafayaa, maxaana kaga iman doona carqalado, iyo ayuu heshiis la geli doonaayo oo maamulkeebuu heshiis la geli doonaa systemkan la dhisa. Waana ka soo baxay.
Waaya, bismillahi raxmaani raxiim.
Malaanaa ku xigo Waa la wada hadlay.
Waar Boris maad hadashay?
Maxamed
Maya, Morse waad hadashay dee, Maxamed baa ku xigee.
Ama Borisna hadalka siiyo igu xigsiye qoodhii xaradeen waa odaye ha hadla isaguna.
Morse dee Adigu miyaad ma qaadan miya Morse?
Mee waxay igu xigeen daa. Marka horta waa idin salaamayaa. Golahana waa Ah, dhima leh.
Maya dee waxa kugu xigo waa malee leen.
Golahana waa salaamayaa.
Cidiba ma diidana.
Waaya.
Sii dee.
Waa idin salaamayaa golaha iyo dadka dhegeysanayaba. Saaxiibkay Guuleed dowladdii buu shiri difaaciyo madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu hadalkiisii ku dambeysay, wuxuu yidhi kacaankii baa soo noqday. Kacaanku ma wax wanaagsan baa Guuleed? Madaxweynaha taageeraysa aad islahayd bal baritaar ayaad hadalkii waxaad ku soo xidhay kacaankii baa soo noqday, ha laga yaabo. Marka Guuleed intaasaan ku dhaafayaa. Dhiwa siyaasadda Soomaaliya, horta dadka reer Somaliland waa inay fahmaan siyaasadda Soomaaliya. Marka la falanqeynayo, waxaa la falanqeynayaa siyaasaddii Soomaaliya koonfureed. Taa in wax laga idhaahdo oo dadku ay dee siyaasadda barna dhinac baynu ka eegaynaa reer Somaliland isbedelkaa ka socda koonfurta maxay inaga dan inoogu jirtaa, marna dee siyaasad Soomaaliyeed oo waddan Soomaaliya ka mid oo shantii Soomaaliyeed ka mid ah ayaynu falanqeynayna. Labadaaba horta aynu fahano. Anigu dadka ay ka dhaadhacday ee maskaxdiisu 99% maaha, 500% ay ku qanacsan tahay dee in Somaliland dal gaara noqotay oo siyaasadeedu meel taagan tahay. Laakiinse waxaynaan dafirayn halkaa matalaad baynu ku leenahay. Berigii hore matalaadda waa ka baqan jirnay oo waynu daadafey jirnay oo nimankaasi waa waxaynu oran jirnay waa dad iska shaqo tegey. Aragti khaldan bay ahayd runtii inaynu adeegsanay ahayd xildhibaanada iyo wasiirada halkaa inaga jooga inaynu danaheena gaarkaa u isticmaalna bay ahayd. Waa khaladaadadaynu gallay, kuwii lixdankii aynu gallay bay lamid tahay runtii. In ay limit xad inoo dhexeeyo oo aynu dee haa dee arrimahaas waan taageersanahay, laakiin dadka halkaa joogay inaynu ka faa'iidaysano oo arrimaha inagaga xidhan halkaa aynu u isticmaalno ayay ahayd. Yeelkadeeda maanta waxaad moodaa taa inaynu soo yara fahmayna runtii. Waana ku ammaanaya nimanka halkaa jooga. Markii Somaliland la ictiraafay, Xasan Sheikh wuu yeedhay, wuxuu ku yidhi waxaad cambaareysaan ictiraafka Somaliland ay ka heshay waddankaas. Waa diidan oo waxay ku idhahdeen waa maya. Idinka arkayay wixii baraha bulshada kala qabsaday iyo halkii ka istaageen. Nin qof istaageen nin qof reer Somaliland oo ka hadal, waana ku ammaanayaa runtii. Ninka ragga ahi meeshuu doona aragtidiisa ha geeyo, laakiinse hadduu hal adeeg leeyahay oo aanu yes boss noqon, anigu in la taageero waa ogolahay. Soo shaqaystaan weliba leeyahay walaal, markaa soo shaqaysataana guriga qurux badan Hargeysa iyo Boorama iyo kasoo dhista insha Allah, waxba nama yeelaysaan. Horta intaa halkaasaan ku dhaafayaa. Arrimaha Soomaaliya ee ka jira maanta sidee xaaladdu u eegtahay? Horta siyaasiyiinta isku haya Muqdisho waa siyaasiyiintiis hayay 30kii sane ugu dambeeyey, ee Carta tegey, ee Asmara tegey, ee mucaarad ka noqday, ee muxaafid ka noqday, ee qaar xilal qabteen, intuunbaa is haysta. Wax cusub oo meeshaa ku jira oo aan arkayaa ma jiro. Waa Xasan, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa waxaweeye Sheekh Shariif, waa Siciid Cabdilaahi Deni, waa Axmed Madoobe, waa Lafta Gareen, waa niman joogay dhowr iyo tobankii sano, 20kii sano ugu dambeeyey, boosashino waaweyn ka hayay siyaasadda Soomaaliya. Maxay isku hayaan iyagu? Iskuma hayaan dana Soomaaliyeed, waxay isku hayaan interest iyaga gaar u ah. Nin keliya oo shacabka koonfurta biyo siiyey, caafimaad siiyey, nabadgelyadii 100% ka dhigay ma jiro. Waxa markaa is hayaa waa intaa usuun intii u baaragtida isku haysa. Maxaa maanta xaaladdu halkay maraysaa? Anigu waxaan u arkaa Xasan Sheikh maanta horta nin runtii siyaasaddiisa anigu lama dhacsanin markaan runta idiin sheego, siduu wax u maamulay, u maareynayo meelo fara badan. Siyaasadda hab de waxaweeye maalinba meel ka degeysa, habeen Masar joogta, habeen Itoobiya joogta, Diyaaradda aan laga degaynin, shacabka afar hantidoodii dee aad arkayseen, dhalinyaradii iyo carruurta, waxaasoo dhan waa waxaan diidanahay runtii. Ilmaha yare 10 jirka ee gurigii ku yimi isagoo laga dumiyey, meeluu seexda aan haysane, wuxuu ku cunaan haysane, qadeynaya dad doona magaranaysa, waa arrimo runtii dembiye ah oo criminal ah. Laakiin markaan falaqeynaya siyaasadda, waxaan falaqeynayaa keliya sidii xaaladdu maanta ay u eegtay. Horta Xasan qorshuu wataa. Qorshahaasi waxa weeye inuu doorashooyin ka qabto meelaha qaar. Waxaa ka mid a wuxuu doonayaa maamulka Galmudug inuu keeniyo Maxamed ninka la Mahad Salaad. Ma suurtagelaysaa? Haa, 100% way suurtageli kartaa. Maamulka Qoorqoor, Galmudug ciidamada jooga oo dhan gacanta waxa ku haya dowladda Soomaaliya. In yaroo ciidana buu haystaa ninka la idhaahdo Qoorqoor. Markaa simbale way fudud tahay inuu xilka ka qaado Xasan Sheikh. Muddadiisii xilkuna waa dhammaatay. Baydhabo maanta doorashaa looga dareeray uu lahaa mucaarad iyo maxaafidba waa joogaan, halkaana madaxweyne kusoo dhisanaya. Doorashooyinku ma si saxa oo waxay u dhacayaan cadaalada? Maya, laakiin sidii madaxweynihii ka horreeyey sameeyey unbay u dhacayaan. Baydhabo wuxuu keenayaa, wuxuu geysanayaa ra-iisul baarlamaankii hore Maxamed Mursal. Galmudugna wuxuu geenayaa Mahad Salaad isaga daacad u ah. Meesha la yidhahdo Hirshabeellena Cali Guudlaawe uu kusoo celinaya. Saddexdaa markuu isla helo, wuxuu doonayaa inuu maamulkii Kismaayo kala jebiyo oo halkaa nimankii ka mucaaradka kuwa Axmed Madoobe uu iyadana dowlad kala kaga dhawaaqo. Waan gartay. Dhinacan kale waa kan Laascaanood iyo halkaana waa joogaa oo idinka arkay. Jubbaland iyo Puntland labadii qayboodba waa kala qaybsan yihiin siyaasiyan iyo shacab ahaanba. Weliba qaybta siyaasiga aad bay kala qaybsan yihiin. Rag waaweyn Puntland ka midaba dowladda xilal ka haya, qayb ka mida dhaqankii wuu wataa, halkaasina waa istaraatiijiyad kaloo siyaasadeed. Jubbalandna saasoo kale ayuu dareerkii ugu badnaa ee deegaankan deganaaba ayaa inta badan la socota. Xasan markaa muxuu doonayaa inuu
Laakiin Maxamedow, aan halkaas su-aal kaa weydiiye. Laascaanood u leeyahay, Laascaanood baan joogaa, waa dulmi dee Laascaanood. Laakiin hadda waxaan arkayay wasiiradii oo xitaa dee runtii ma garanaya mashidaalka qaaligaroobay iyo arrimaha. Marka runtii waa halkaasi waa joogaada, waa dulmi weynba.
Sida xaqiiqadu tahay, waaqiciga tahay, adigu qolada Laascaanood iyagu waxay doonaan ha ku heshiiyaan ama shidaalku ha qaaligaroobo ama ha waayaanbe. Macnaha Xasan wuxuu ku doodayaa de waa kan taliyaa u magacaabayba shalay, waa joogaa buu leeyahay meeshii. Isku soo duub, maxaa suurtagal noqon kara? Waxaa suurtagala in horta khasaba in Xasan muddo kordhintii sanadkaa u helo. Laba qaabba muddo kordhinta sanadkaa uu ku helaya: inuu yidhaahdo dastuurkan cusub ee ansixiyo waa 5 sano uu halkaa ka helo sanadka, in mucaaradka iyo qoladan la yidhaahdo daleyda siyaasaddu markay 15-ka meel la gaadho, de beesha caalamku isugu yeedho, de la yidhaahdo ma dhici karo firaaq dastuuri, muddo kordhin waa in loo sameeyo madaxweynaha. Halkaana mar walba horta sanadka waa la helaya. Doorasho 15-ka meel dhacaysaa ma jirto. Markaa muddo sanada horta waa kordhin, waa suurtagal, waa qodobka koowaada dhacaya. Muxuu Xasan markaa qodobkaa sanadkaa muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa inuu maamulada madaxweyne intaa sanadkaa uu ka bedelo, saddexdaa madaxweyne uu bedelo. Markuu saddexdaa bedelo, Xasan wuu soo jeesanayaa. Mar dambe sanadku markuu bil ka harsan tahay ayaa haddana madaxa laisla gelaya. Xasan wuxuu ku doodayaa waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cada. Qoladan kalena waxaa laga yaabaa inay ku doodo waxaanu doonayaa doorasho dadban. Labada jaanisba Xasan fursad buu haystaa, maadaama saddex madaxweyne oo saddex maamul goboleeda oo xildhibaanadii ka imanayay, saddex ninoo daacad u ah, weliba dee aad daacad ugu ah. Mahad Salaad Xasan aad buu daacad ugu yahay. Ninka la yidhaahdo waxa weeye Maxamed Mursalla daacad buu Xasan u yahay. Dee Cali Guudlaawena de waaba nin jifadiisii hoosaa. Wuxuu Xasan ogolaan karaa markaa inuu doorashadii dadbaneed qabto ee xildhibaanada, haddii uu ku guuldaraysto inuu doorasho qof fiicdo qabto. Labadaba fursadu haystaa waa hay, labaduba aad bay u saraysaa. 99% Xasan wuu soo noqonayaa 5ta sane soo socota, waa madaxweyne. Marka horta taa inaynu intaasaa u fahmo, maxaa dhici kara? Ma la isdilaya ama dagaalaa dhacaya? Maya, wax dagaaloo dhacaya ma jiraan. Waayo nimankan mucaaradka la tartamaya Xasan dhammaantood waa niman lasoo tijaabiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka teeramka siyaasaddu soo dhowdahay weligiiba u yaqaanay inuu arrimahan ka shaqeeyo. Muxuu dhaafsadaa? Wuxuu dhaafsadaa madaxweynaha lama soo magacaabi doono ee kursiga ku guuleysan doona inuu ka helo ballanqaadyo ama ah in xil loo magacaabo ama kontraagii la siiyo.
Sheekh Shariif waqti kasta oo arrimaha siyaasaddu taagan yihiin isagaa hormuud ku ah. Teendhada marka la galana saddex qof ma dhaafo codkiisu. Sababtu wax kale maaha, isaga qudhiisu waa dealer weyn. Abaabulkan mucaaradku abaabulayana xoogaa dakhliya buu ka sameeyaa. Hadhow tolona madaxweynaha imaadaa meel baa loo magacaabaa. Rooble waa sidoo kale, hadda wuxuu haystaa wuxuu qayb ka yahay arrimaha qaadka iyo heshiisyo kaloo fara badan buu ku jiraa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladdan Xasan Sheekh markii tii mucaawimooyinka iyo waxyaaba arrimahaasoo dhawaatii loo dhiibay. Sheekh Shariif waa xildhibaan aan dhicin oo madaxweyne hore oo dastuurka wuxuu qoraya inuu xildhibaan yahay. Marka nimankan oo dhani nin kastaaba tuun baa meel ugu jirtaa. Maxaa qoladii kale ee Dirtii iyo Daaroodka meeye? Daaroodka ninka ugu saameynta badnaa wuxuu ahaa Farmaajo, hawadu ka baxay. Gadarna ma wadato imika, saameyn fara badanoo siyaasina ma leh. Saacid baa ku xiga. Saacid waad arkaysaana ma buuxin karaba bosishinka madaxweynaha aragtideeda. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe deegaanadoodii baa lagu weeraro. Labadiiba waxay mid waliba difaac wuxuu kaga soo jiraa Puntland iyo Jubbaland. Fursad ay ku yimaadaan Muqdisho ay ku tartamaan oo weynba ma hayaan. Arrimihii saasay u taagan yihiin. Marka hadda eega, wayna saa u fahantaan. Labadii nina wax ka labadan maamul goboleed baa mucaaradada ugu weyn lacagtana ku bixin jiray, saameyntana ku yeelan jiray Muqdisho markay yimaadaan. Labadiiba Xasan dagaal buu ku qaaday. Labadii ninba waxay difaaca keebka waxay midna Garowgu kaga soo qorigiisii la galay, midna Kismaayo la galay. Hadday soo baxaana labadaba waa la dabamaraya, lagu kuma dhacaan. Siciid Cabdilaahi Deni ciidan baa dhex jooga, siyaasiyiin ay isku deegaan yihiin baa kasoo horjeeda. Halkanna ra'iisul wasaarihii baa fadhiya oo Axmed Madoobe deegaankiisii kasoo jeeda. Arrimihii markaas saasay u taagan yihiin. Xalay doodeeda maxaan ku beskaray? Xalay waxaan idiin sheegay mudaharaad dhacayo xoog leh oo jiraya inaanu jirin. Waa arkayseen maanta wax mudaharaadoo dhacay ma jiro, waayo 5,000 oo askari baa laga soo saaray xalay toole dhisa oo Turkidu tababartay oo ku jira airportka magaalada loo qeybiyey. Mucaaradkiina way waayeen dad, waayo nimankan mucaaradka iyagu arrimo siyaasadeed bay ka dhex baadhayeen, laakiinse maxay doonayeen? Inay shacabka ku qanciyaan dhulkiinii baanu mudaharaadaynaa. Maxaa la sameeyey xalay fiidkii? Magaalada $2 milyan oo dollarna waa loo qeybiyey, sameecadana magaalada waa loo istaaray in qof waliba gurigiisa iska joogo oo nabadgelyada la ilaaliyo. Arrinka saasuu ku dhammaaday si bal ayaamahan dambe wayse soo abaabulayaan, laakiinse awood siyaasadeed oo ay meeshii ku hayaan ma jirto. Maxaa caawinaya Xasan? Waxaa caawinaya deegaanka Muqdisho. Waa nin Hawiya. Hawiyihii waxay isweydiinayeen intoodii badneed, maxay naga maqan? Madaxweynihii waa haysanaa. Arrimaha dhulka wax laga wada hadli karo oo Xasan dee isagaa si khaldan u maareeyay, laakiinse wax laga baaqsan karayay bay ahayd. Marka ama dhaqaal uu isticmaali karayba, lacag fara badan buu dhulkan ku iibinayaa. Anigu waxaan qabaa inuu xaggaa uu dadka lacagta uu celiyo oo uu dhulbedel siiyo, laakiin da siyaasi bisil maaha Xasan qudhiisiyo arrimo fara badan, weliba waqtigan xasaasiga inuu taataabto ma ahayn, laakiinse lacagtan uu imika dhulka ku iibinayo doorashadu u diyaarsanaya. Marka shacabkii reer Muqdisho maxay kala dooranayaan oo ugu muhiimsan? Iyagu mar walba shacabka reer Muqdisho 35kii sano, 30kii sano ugu dambeeyey dhibaata haysatay, qax iyo boob iyo dhimasho iyo qarax. Hadday mudaharaadaan madaxweyney bedelayaan, madaxweynahaasi miyuu biyo iyo caafimaad siinaya? Maya. Dee waxay leeyihiin kan iska joogaaba dhibaato inuguma hayo. Waxa dhibaatada keliya uu Xasan sameeyey waa arrimaha dhulka, laakiinse marka amniga Muqdisho la yimaado isagaa uga fiicnaa madaxweynayaashii soo maray oo dhan xagga security-ga, ama ha la yidhaahdo Al-Shabaab buu la heshiiyey ama wuxuu doonaba ku tilmaama, laakiinse Muqdisho way ka security wanaagsan tahay 30kii sane ee ugu dambeeyeyba maanta. Marka arrimahaasoo dhan marka ay qiimeeyaan, dee xaaladda Xasan way fiican tahay. Turkiguna runtii taageero weyn bay Xasan siinayaan. Inaga Somaliland darahaan maxaa inoo wanaagsan? Waxaa inoo wanaagsan inuu Xasan adkaado. Yuu ka adkaanayaa Xasan? Wuxuu ka adkoonayaa Soomaalidii kale, Dirtii, Daaroodkii kale.
Soo dhowow Geesi haya.
Dowlad daciifa oo taageero fara badan haysa ba halkaa kasoo baxaysa uu Xasan maamulo. Inaguna dad badan baa qaxoonti ahaan inoogu. Xalay tole anigu waxayna xeryo qaxoonti baynu furaynaa. Wixii kasoo yaaca Muqdisho ee kasoo cadhooda ee ama waxbarashada u joogay ama ganacsiga u joogay ama arrimo kale u joogay, Hargeysa iyo Burco iyo Berbereynu dejinayna. Marka dan bay inoogu jirta, khayraadkeenii oo Guuleedkow ka yahay ayaa inoo soo cararaya. Marka khayraadkeenii baynu usii samaysanayna inaguna meelo waaweyn, iskuulladeennii baa u baahan, jaamacadii baa u baahan, guryihii baynu ka karaynaynaa, khayraadku haynoo soo
Aan halkaana su-aal kaa weydiiyey, ma waxaad leedahay Xasan haddeerto hadduuba ku guulaysto howlo badan baa xitaa lafteeda ku kacaya oo wuxuu yeelanayaa mucaarado badan, dad badan baa kasoo de haddeerto lafteeda uu yeelan doonaa oo waxaasaanu ka dabaalanayn lafteeda?
Dadka reer Somaliland waa inay fahmaan, haddaad maqashaan Soomaali Somaliland hortaagan arrimaheeda oo xoogan oo dee dad ama markaa aqoon ku hubaysnaa ama siyaasadda fahansanaa walaba waxay ka imanayeen maamulada Daaroodka. Innaga dani waxay inoogu jirtaa in ninkaas Hawiye uu guuleysto. Xasan miyaynu siyaasadda isku haynaa? Haa. Arrimo badan oo dagaala ka mid yihiin maynala galay? Haa. Laakiinse yaa ka dhib badan? Waxaa ka dhib badan madaxweyne Daarood oo Muqdisho yimaada. Madaxweyne Daarood maxaynu isku haynaa? Dhul iyo deegaan iyo shacab baynu isku haynaa, khayraad baynu isku haynaa. Khayraadka maxaa yaa kowkaa? Guuleed baa kowkaa. Marka ninaa khayraad isku haysaan oo dad isku haysaan oo deegaan isku haysaan, macno weyn ma ku fadhiyo siyaasadiisu inaad
Guuleed baa khayraad noqday.
Maxamed oo nin saaxiiba inaan ahayn baan ku moodayey, laakiin Sababtan aad dhaqaalaha iga reebtay kaama qaxootiga aad Burco
Waa khayraad. Waa khayraad. Maya, dawaboodaba jaamacadiisu dadku iman maayaan, waa meelihii aan isleeyahay khayraadka u maya Xisaabta
haa waa xisaabta waad iga reebaysaa haa.
Ugaas Ugaas wuu sheegay malaadaan maqal Boorama wuu xusay. Ugaas waa dhagaha
Maya Maxamed waa Maxamed tartan baan ku wada jirnaaye.
Innagaa dhib aragna.
Marka inagu waynaynu mid fahano
Halkaas
Dee waa tartan adiga markaa Faarax Omar iyo haddii aan ku idmayo iyo ugaaska waa isku baaracdaanaya markaas.
Somaliland ahaan. Intaasaa kusoo gabagabeynaya dadkeena reer Somaliland. Xasan waa madaxweynihii ugu dhibka badnaa Somaliland ee soo mara. Dagaalkii Laascaanood buu qayb ka ahaa, arrimihii hawaduu qayb ka ahaa, dagaaladii iminka galbeedka nagaga socday buu qayb ka ahaa. Wuxuu doonayay inuu awood dheeraada inoo isticmaalo. Waxaas oo dhan waan oga, waxaas oo dhan nagama qarsoona. Laakiinse libaaxa ninka ciya iyo ka aamusan yaa daran. Waxaase waynu iska celin karaynaa, labahada lugood baynu dhulka ugu dhufanaynaa. Waayo Xasan ma aha nin qaran. Xasan waxa weeye waa nin lacageed, ma aha nin u fakeraya iishuu fog oo inuu qarannimo weyn ka shaqeeyo. Xasan waa madaxweyne doonaya inuu deegaankiisii maamulo. Marka labada kaasaa inoo fudud, kaa waynu iska celin karnaa, ilkahaynu ka soo saaraynaa, waxba inama yeeli karaya isagii deegaankiisuba. Laakiinse nimankan kale aynu ishaynay, qadiyadda isku haynay, arrimo badan ee xataa kursigeenii baayacaya odhanaya kursigan kaaga kacay, Xasan kuma dhacay inuu Hargeysa yimaado oo madaxweynayaashiina la hadlo oo idhaahdo kursigan idii baneynayaa ee kaale dalka maamula. Xasan kuma dhacay inuu soo idhaahdo caasimadii Muqdisho waxaan dhaafsanayaa qarannimada Soomaaliya ee Hargeysaan ka dhiga. Ma ogola, isagii reerkiisu toona ma ogola taa. Isagii reerku aragtidaaba ma leh, fogaantaa ka fikri maayaan. Laakiinse ninka Daarood intuu kuu yimaado wuxuu ku leeyahay: "Maxamedoo, kursigii Soomaaliyaan kugu wareejinaya, kaale Soomaali maamul." Hadduu doonaya daacad ka ahaan, laakiinse wuu i baloogareynayaa. Laakiin anigu waxaan qabaa reer Somaliland waxay u baahan yihiin madaxweyne Soomaaliya ka soo baxa oo ina naara oo cadaabta aynu isla mudano oo aynu sidaa labada Kuuriya kala noqon, si aynu arrimaheenu ay u noqdaan arrimo saxa. Laakiinse jacaylka faraha badan iyo nacaybka faraha badan siyaasaddu sidaa maaha. Marka Xasan ha la taageero, soo noqoanu leenahay madaxweyne, sanadkaa kororso. Shacabka reer Muqdisho xalayna baaq baan u diray maxkamadda shuuto, walaal ka hor dhaqaaqa, waxba madaxweynihiina ha ku mudaharaadina, la shaqeeya, taageera. Intii Garow iyo Hargeysa odhan lahaayeen dadkaasi ma tashadaan oo waa caqli iyo xigmad ma leh, madaxweynihiina iska taageera. Haddii xataa uu idmidi haysanayo, xoog idinku haysanaya, Xasan haydi haysto. Annagii Xasanna waa kala baxayna. Waana mahadsantihi.
Waayahay, shaashadda inoo garaaca. Haye haye, Morisa basiida ah. Haye. Khadku maaniga mise waa isaga?
Cunaha lagu yara dhegaya, hore u dhaqaaq Morisow.
Morisow, de adigu horu dhaqaaq lafta. Dee khad ba haysatide, haddaa lagu maqlayaa. La istaag, la istaag, xaggayaga waa lala istaagaa. La istaag, la istaag, waa god baanu ku jirnaa, xaggayaga waa lala istaagaa. La istaag Muurs, la istaag, wuu fadhiyaa. Waa gode, la istaag dee.
Ku jirtaa shalay malow.
Waa dhul baanu ku jirnaa hoose, la istaag, anaa garanaya.
Ku soco, ku soco, waa la maqlaya hadda.
Ma lagu maqlayo, ma lagu la istaag khadka.
Shaashadda garaac.
May Morrison waa lagu maqlayaa, laakiin uu yaro googo'aya. May uu yaro googo'aya. Waa lagu maqlayaa laakiin
Aduu kaa googo'ayaa. War shaashadda inoo garaaca, war shaashadda garaaca, hala sheergareeyo shaashadda garaaca, goolka qarxiya.
War
Ismaaciilow, soo dhowow.
Mise waa
Waxaan u malaynayaa
Shalom bal horta soo qaban nimankan kale soo qaban, waan uga erdigiye nimankan kale dee
War waan salaamay horta dhammaantiin.
maya, Morris baa khadka u hagaagaya.
Waxa qusaysa.
Morris intuu khadka u hagaagayo waa soo celinaya.
Eagle iyo dhammaan saaran.
Morris baa god ku jira, khadku ha u hagaago. Qolyaha kale ee ha soo qabsadeen.
War waad salaamaya dhammaantiin odayaasha meesha saaran. Maxamed baa dildhimeeyo koley u noqon maayo, laakiin iyo anigu aragti ka yara duwan.
Haye. Qolyihii reer Puntland baa halka laga rabaa. Puntland caawa qolyaha reer Puntland baa halka laga rabaa. Haye.
Barofeserkina soo qabo. Aragti ka yara duwan taa Maxamed baan unu yara qabaa. Waxaad moodaa
Puntland baafin Puntland iyo haye.
Xasan inuu ka yara faa'iidaystay baad moodaa waxaan ay dhahaan ila meeraysadii siyaasadda oo ay Soomaaliya ku jirtay 20kii sano u dambeeyey. Waxaad yara moodaa siyaasiyiinta Soomaaliya inay ku beysgareeyeen noloshii ama dadkii siyaasadoodii 4 sano joog waddanka xad wax qaado, haddana muran siyaasiya ha la galo, taandhadii ha lagu noqdo. Marka waxaad moodaa adduunku inuu tii ka yara daalay, farahana ka qaaday. Way Qadar baa loo yaro wakiilan jiro. Qadarna waxay ahayd inaga ogeyna Farmaajo kale Qadar baa la shaqaynaysay. Qadar inta badan waxay ka shaqaysaa uun wadamada burburay xalintooda, xagga reer Yurub ay lacagna ka soo qaadaa, saasay ku yaro wadaa. Marka waxaad moodaa in laga yaro daalay habkii oo Turkiga lagu yidhi bal adaan ku yaro daynanayo, adigu maamul siyaasadda Soomaaliya. Marka siyaasadda Soomaaliya waxaad moodaa in Xasan Sheekh oo fursadan helay iyo Turkigii oo ay reer Yurub u madax bannaanayeen inay isla yaro jaan qaadayso. De Xasanna uu ka faa'iidaysanaya, dadkiina yaro daaleen. Marka siyaasiyiinta Hawiyena waxaad moodaa inay xoogaa iyaga laftigooga ay ku yaro fashilmeen siyaasaddii, oo maxaa daawa sheego inta badan dee Soomaaliya oo dhan siyaasaddii waxay yara noqotay, xitaa Deni baa kala mid ah, in qofku marka hore dhaqaalo badan raadiyo, dhaqaalaha uu hadhow dadka ku kala furfuro, laakiin lacag badan urursado. Oo Deni laftigiisu iminka waxyaabaha ugu badan uu taandhada in lagu noqdo u rajaynaya waxa weeye lacag badan ku furfuro. Marka iminka haddii aynu eegno siduu Xasan iminka isagu u dhaqmayo iyo waxyaabaha ay rabaan iyagu inay ku kiciyaan qoladan siyaasadda reer koonfurkaba, haddaynu idhaahno qoladan Muqdisho joogta, waxaad moodaa inuu ka yaro weyngareeyey oo nimankan kontaragyadoodiina ay eeganayaan wax badan oo iyo dadkii shacabkood daalay oo dee nabadan maalin walba dadkii la qasayo iyaga laftigooga qayb bay ka ahaayeen, uu Xasan uga faa'iidaystay. Marka walahi taa Maxamed sheegun bay noqonaysaa, bay u yara eegto in ay uu Xasan inuu soo laabto way u badantay, tiisuna u shaqayso sanadkaa kornimada intuu qaato, goboladiina taandhadiina ay isla aadaan isagoo wax isku soo yara ritay, dadkuna isagaba ay ugu ridaan, ilaa xildhibaanunbaa wax lagu dooranayaa haddii ay xildhibaanadiiba la.